Shaqaalaha garoonka diyaaradaha dalka Mauritius ayaa wiil yar oo dhowaan ku dhashay ka dhex helay baaldiga qashinka suuliga diyaaradda. Haweeney 20 jir ah oo u dhalatay jasiiradda yar ee Madagascar oo looga shakisan yahay inay dhashay intii ay diyaaradda hawada ku jirtay ayaa la xiray. Diyaaradda Air Mauritius oo laga leeyahay Madagascar ayaa 1dii bishan caga dhigatay garoonka caalamiga ah Sir Ramgoolam. Saraakiisha garoonka ayaa helay ilmahan kadib kormeerkii caadiga ahaa ee ku sameeyeen diyaaradda, waxayna arkeen warqadaha suuliga oo dhiig ku yaala. Kadib waxay ilmihii yar ula carareen isbitaalka. Booliiska garoonka ayaa sidoo kale su'aalo weydiiyay rakaabka. Haweeneyda la rumeysan yahay inay dhashay ilmahan yar oo markii hore inkirtay ayaa la mariyay baaritaan caafimaad oo xaqiijinaya inay iyadu dhashay. Ilmihii yaraa iyo haweeneydii dhashay hadda waa ay caafimaad qabaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.